Agaasimihii guud ee madaxtooyadaanahay. Caawa halkan dayax baan bay u shidantay. Xalayna xidigaha geeska ku jiray ee madaxtooyada ka heesayey waxay ku tusaysaa, waar haddii aad badateen oo badateen oo boqolaal kun gaadheen, ilmaadeerayaal, koofiyaddan muraayaddu taagan ummadda ka daaya. Dhallinyaradu wakhti ay ku dhegaysato nac iyo kala qaybin ma hayso. Mid baynu nahay, Somaliland baynu nahay. Fanaaniintu waa diranayaal, waa daldhisayaal, ma kala laha kooxo, ma kala laha qabiil. Fanaaniintii qaranka weeye, walaalihii Hargeysa weeye, walaalihii Somaliland weeye. Waxaan maanta halkan ka daahfurayaa oo aan halkan aanu ka daahfuraynaa dabaaldeggii maalinta 18-ka Mey. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna, waa salaamaya meel kastoo dunida dacladada ka joogaan. Waxaan leeyahay maalintii qarannimada 18-ka Mey weeye, maalinteennii weeye, in la weyneeyo weeye. Waxaan maanta halkan ka daahfurayaa oo aan halkan aanu ka daahfuraynaa dabaaldeggii maalinta 18-ka Mey. Waxa aan halkan runtii u diyaarinay fanaaniinta qaranka qaybo ka mid ah oo diyaariyey heese mug weyn, oo diyaariyey heesihii midnimada, oo diyaariyey heesihii Jamhuuriyadda Somaliland, oo diyaariyey heesihii 18-ka Mey. Fanaaniintu waa diranayaal, waa daldhisayaal, ma kala laha kooxo, ma kala laha qabiil. Fanaaniintii qaranka weeye, walaalihii Hargeysa weeye, walaalihii Somaliland weeye. Waxay maanta halkan ku soo bandhigi doonaan heeso qarannimada qiiradeeda ka turjumaya oo dhegaha u culi doona ama inaga culi doona hadallada naxliga iyo kala qaybinta iyo ishiifka iyo isheeraamka ah ee ka socda qaybo ka mid ah baraha bulshada. Kuwaasay inaga culi doonaan. Ummadda waddaniyadii iyo jacaylkii maalinta 18-ka Mey bay u soo bandhigi doonaan. Anigu dadka sugaanta lagu xantaan ka mid ahay, anigu dadka sugaanta lagu xantaan ka mid ahay. Waxay tarto iyo waxay tamiriso iyo halka ay sugaantu ummadda gaadhsiiso si wanaagsan baan u garanayaa. Waxa aan leeyahay maanta si rasmiya ayaa dabaaldeggii u furan yahay. Ummadda reer Hargeysa, ummadda reer Somaliland, meel kastoo ay dunida dacaladeeda ka joogaan, waxaan leeyahay happy 18 May. 18-ka Mey aynu wada xusno calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee laa ilaha ilaa ku qoran yahay. Maalintii xorriyaddiisa lala soo noqday weeye, maalintii Burco lagaga dhawaaqay weeye, maalintii Somaliland inta halkaa maanta tuban iyo malaayiinka ka daawanayaaba ay runtii wax ku dhashay iyo wax u dhashay iyo wax maalintaa taagnaaba ay ahayd maalintii lagu dhawaaqaya weeye. Sidaa daraaddeed saxaafadda waad mahadsan tihiin. Waxa aan codsi u dirayaa dhammaan dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay dunida dacaladeeda ka joogaan. Waxaan leeyahay dhegihiinna ha ku dhegaysanina inta wax nacaysa, inta dadka kala fogaynaysa, inta ishiiraamaysa, inta isqaybinaysa. Dalkani wuu inaga badan yahay. Ku dhegaysta dhegihiinna, profile-kiinna saara calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhegihiinna ku dhegaysta heesaha waddaniyadda ah, gabayada iyo geeraarada suugaanteenna ee tilmaamaya maalintan xuskeeda. Ha dhegaysanina midharka dawaqsan ee daaqadda waalida ka hadlaya, ee social mediaha ka dhurmaya, ee ina kala qaybinaya. Ma kala tegayno walaalayaal, ma kala libdhayno, ma kala dhimanayno inteenna nooli. Mar hadday sidaa tahay, sabab allaale sabab aynu isu hiraafnaa ama aynu isu nacnaa ma jirto. Waxaan kaloo aan codsi kale u dirayaa madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay war bulshadu 75% Somaliland waa dhallinyaro. Waar haddii aad badateen oo badateen oo boqolaal kun gaadheen, ilmaadeerayaal, koofiyaddan muraayaddu taagan ummadda ka daaya. Dhallinyaradu wakhti ay ku dhegaysato nac iyo kala qaybin ma hayso. Mid baynu nahay, Somaliland baynu nahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, fagaaraha diyaaradda ee khayriyadda way idiin furan yahay. Caawana fanaaniintu heesaha ay soo bandhigaan ee Somaliland ka sii hordhici maayo, waad sugi doontaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaala. Halkan madaxtooyada aniga agaasime guud ka ah, agaasimihii guud ee madaxtooyadaanahay. Caawa halkan dayax baan bay u shidantay. Xalayna xidigaha geeska ku jiray ee madaxtooyada ka heesayey waxay ku tusaysaa in fanaaniinta qaranku ay dhammaantood aanu annagu ay noo siman yihiin, ay fanaaniinta yihiin. Dayax baan baa caawa halka ka heysa. Anaa madaxtooyadaa u furay. Haddaan u diiday, maxaan caawa halkan ugu furay? Maxaan ugu soo bandhigay? Halkan ay Daaha iyo colkiisa iman doonaan iyo maamo iyo heesaha ka degdegin qaar macaan oo anugu aan goobjoog ka ahaana way idin qaadi doonaan. Ummadda waannu midaynaynaa, waannu isku haynaynaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.